Bismi illahi الرحmn الraxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi waalihi wasalama, ama bacd. Waa daraasayntii kitaabkeenii Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi siira annabawiya. Waxaanu maraynay anniyaat alatii yanwiyaha almuslimu cinda diraasati siira. Waxaanu soo gaadhnay qodobka lixaad oo ahaa yanwi aliqtida'a binnabiyi sala allahu calayhi wasalama ka daaciyatin ila Allah. Qofka siirada baranaya ee siirada daraasaynayay waxa uu niyoonayaa ku dayasho oo Nabi Maxamed ku dayanayo. Muxuu kaga dayanayaa? Ka daaciyatin ila Allah. Marka uu yahay mid daaci ah oo dadka daaci dacwada ugu yeedhayaay, cidda uu dacwada kaga dayanayaay waa in ay noqoto Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marna waxaan soo tilmaamayay qisatu Taa'if. Waa Taa'if waxay leedahay, waxaa ku jira duruus wa cibar aada iyo aada u weyn. Waxaanse rabaa mowqifkan inaan naftayda iyo tiinaba xusuusiyo. Nabiga sala allahu alayh wasalam markuu u yimid malakuljibaal, malagii buuraha, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay malakuljibaal, waxaana isoo diray oo amarkan isoo siiyey ee Jibriil oo Alla tabaaraka wa tacaala uu amarka uga soo qaaday. Waxaana lay amray haddaad adigu yeesho reer Maka labada buurood ee dhinacyada ka ah reer Daa'if inaan ku daboolo, reer Daa'if inaan ku daboolo." Huna ayaa ninka daaciga ah ma argoosto, naftiisana ooma argoosto, laakiin wuxuu u cadhoodaa waa maxay? Waa lilah. Walidaalika Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, nabigu weligii gacantiisu ma gaadhin laa xayawaan walaa insaan ilaa ida intuhika xurumaat Allah, ilaa in xurmada Ilaahay lagu xadgudbo oo markaa fayantaqim. Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabaryadooda dhabaradooda ka soo saaro cid Alle keligii waxiida tabaaraka wa tacaala." Marka waa inaad nabiga kaga dayanno dacwada xikmadeeda. Horeyna waan usoo tilmaanay. Qodobka toddobaad: yanwi liqtida'a binnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi mucaamalati lmuslimiin. Qofka siirada daraasaynayaaye ama baranayaay wuxuu niyoonayaa inuu kaga daydo nabiga sala allahu calayhi wasalam fii mucaamalati lmuslimiin, nabigu sida uu muslimiinta oola dhaqmi jiray, midka yar, midka weyn, midka qaraabada ah, midka madaxda iyo jaaha leh, siduu nabigu oola dhaqmi jiray, midka cadowga ah, midka ahlu kitaabka ah, midka dhimmiga ah, midka mucaahidka ay ballanta ay ku jiraan, qofka mu'minka ah, qofka ay ballanta wada galeen, midka ay daynta uu ka qaatay, siduu nabi wahaakada. Mucaamalatu lmuslimiin waa qodob aada muhiim u ah markaan siirada baranayno inaan Nebi Moxamed kaga dayno sal ly slam. Waana cudurrada khatarta ah maanta ee dadku in badan oo kamida ay ka gaabiyeen. In badan oo dadka kamida ma yaqaanaan kayfa atacaamalu maca annaas, dadka see loola dhaqmaa, nabigu see oola dhaqmi jiray sala allahu alayh wasalam. Yan qodobka sideedaad: yanwi liqtida'a binnabiyi sala allahu alay wasalam ka zawjin fii beytihi. Siirada markaanu daraasayno, axibaa'i fillah, waa inaanu niyoonno. Hadda qodob kalaa noo furmaya, la socda, mar walbaba qodob baa noo furmaya. Waa inaanu kaga dayano nabiga sala allahu alayh wali wasalam ka zawjin fii beytihi, ka zawjin, sidii nin gurigiisa jooga. Halkan wuxuu khaas la rabaa in loo tilmaamo ninka xaaska leh, waa inuu qaabla dhaqanka reerka iyo xaaska iyo qaabkuu reerkiisa oola tacaamulayo, xagga naxariista, xagga sabarka iyo dulqaadka, xagga tanaasulka, xagga xuquuqdeeda oo la siiyo, baridda cilmiga diinta iyo sharciga, ilaalinta sharafteeda iyo jiritaankeeda, khidmada iyo ushaqaynteeda iyo la shaqaynteeda, nabigeenna ayaa lagaga dayanayaa sala allahu calayhi wasalam.
Haddaad reer leedahay, weli ma akriday dhaqankii nabiga sala allahu alayh wasalam? Nabiga sidee oola dhaqmi jiray reerkiisa? Waxaa idinka siinayaa hal ama laba tusaale. Caaisha radia allahu tacaala canha baa waxaa la weydiiyey, nabigu guriga markuu joogo muxuu qabtaa? Soo su-aal fiican ma? Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxay tihi: kaana fii mihnati ahlihi. Nabigu markuu guriga joogo reerkiisuu u shaqeeyaa. Waa rasuul, waa mas-uul, waa madaxweynihii muslimiinta. Wufuuddii buu qaabilayaa, ducafadii buu u naxariisanayaa, jihaadkii buu abaabulayaa. Wa maca dalika markay reer noqoto reerkiisii buu u shaqaynayaa. Kabaha isagaa tolan jiray, adhiguu noo soo lisi jiray, caanuhuu noo soo lisi jiray. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam shay walba in lagaga daydo. War heedhaha, yaa ii sheega shayga aan Nabi Maxamed lagaga dayna sala allah alay wasalam? Guurka Nabi Maxamed baan kaga daynaa iyo tacaamulka tarbiyada Nabi Maxamed baan kaga daynaynaa sala allah alay wasalam. Hal xaas ka badan guurkooda Nabi Maxamed baan kaga daynaynaa iyo siduu ula dhaqmi jiray. Gabadh hadduu guursaday iyo gabadh garoob, Nabi Maxamed baan kaga daynaynaa sala allah alay wasalam. Hadduu qofku qaa'id yahay oo maamulo yahay, Nabi Maxamed baa lagaga daynaya sal ly slam. Haddii heshiis la gelayo oo cid heshiis lala gelayo, Nabi Maxamed heshiiskiisa baan kaga daynaynaa sala allahu alayh waali wasalam. Xagga cilmiga barashadiisa kulli mid la qiyaasi kara ma aha. Walidaalika baan u baahannahay inaan taasoo waa mid. Midda labaad, waxaad garan kartaan oo cajaa'ib ah, nabiga sala allahu alayh wasalam oo ay marti la joogto oo Caaisha ay gurigeeda, Caaisha maalinteedii ay marti nabiga ay la joogto sal ly slam, ayaa haween kamida haweenkii kale nabigu uu qabay, Zaynab binti Jaxsh inay ahayd ama Umu Salama miday ahaydba, ayaa maqashay nabiga martiba u joogta sala allahu alay slam. Waxay is tiri, walaasha caawi, cuntay usoo karisay, wiil bay usoo dhiibtay ama khaadim bay usoo dhiibtay. Mar alla markii Caaisha loo sheegay, raggii oo halkan fadhiya qool weyn iyo bur intay soo qaadatay way masayrtay, ayay horta dhagax mataqaanaa madaxa ku dhufatay. Wiilkii ma aha, yacni weelkii labuu noqday, caanihii cuntadiina dhulkay ku daadatay. Mawqifka adag ee noocana ee xarijka ah oo Nebi Maxamed oo hortiisay martida isaa ku samay, nabigu laba erey buu yidhi: gabadhii raashinkii aad daadisay iyo weelkii aad jebisay waa lagaa rabaa, altacaamu bialtacaami waalqascatu bilqasca. Raggii meesha fadhiyeyna hal buu ku yidhi, wuxuu yidhi: gaarat ummukum, hooyadiin way masayrtay. Waintahat ilmas'ala, qadiyadana way dhammaatay. Undur ayuha alikhwa, adiga maanta ka soo qaad haddii artaa ku qabsan lahayd, maxaa samayn lahayd? Ayadoo rag meesha fadhiyaan oo aad garanaysa hebel iyo hebel iyo hebel, hadday islaantaadu saa samaystolo, maxaa samayn lahayd? Ma maray. Sidaa daraaddeed waa inaan tacaamulka wanaagsani aan Nebi Maxamed aan kaga dayno sal ly slam. Soo qisadii dheerayda ma garanaysaan aan ku khatimaya qodob kale ahayd Umu Zarci? Soo garanaysaan haweenkii fara badnaa ee 11-ka ahaa ee meesha fadhiistay ee gabar walba ninkeeda wax ka sheegaysay qabla alislaam? Caaisha nabiga uga sheekeynaysay, wuu dhegaystaa, wuu dhegaystaa. Abu Zarcin markii la gaadhay ayay si fiican u ammaantay. Intaa wuu dhegaysanayay. Wuxuu ku yidhi: anigu sida Umu Zarcin, Abu Zarcin uu Umu Zarcin u ahaa ayaan kuu ahay. Dee qiso dheer hadda kama sheekayn karee, laakiin isagu wuu furee, anugu kuma furay. Nabigu saas ula dhaqmi jiray dumarkiisa sala allahu alayhi wasalam. Qodobka sagaalaad, yanwi liqtidaaa binnabiyi sala allahu alayhi wasalam fi cibaadati rabbi. Ya Allah, yacni qofka siirada daraasaynaya baranayaaye wuxuu kaga dayanayaa nabiga sala allah alay slam fii cibaadati rabbihi. Nabigu sidee buu u cibaadaysan jiray? Biabi ummi huwa wa ummi calayhi salaatu wasalaam. See nabigu u cibaadaysan jiray? Saan inagu u cibaadaysano ma u cibaadaysan jiray nabiga? Sooma jecelin? Law kaana xubuka saadiqan la atactahu liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Nabi Maxamed waa jecel lahay, waa inaan kaga dayanna haddaba cibaadada, waa inaan kaga dayanna. Nabigu cibaadada see u cibaadaysan jiray? Qalbigiisa markuu tukanayo aziiz ka aziizi lmirjil mirjal, sidii dheri karaya ama digsi intii dabka la saaray biyo aad u shubaalinaya Soomaaliga ayaa qalbigiisa laga dareemi jiray markuu tukanayo nabiga sala allahu alayhi waali wasalam.
Aayad ma soo maro cadaab ka warramaysa ilaa cadaabkaasuu ka magangeli jiray Rabbi tabaaraka wa tacala. Aayad raxmad ka warramaysa ma soo maro ilaa Ilaahay raxmadda ayuu weydiisan jiray. Suurat Lbaqara, Aali Cimraan iyo Nisa iyo Baqara iyo Nisa iyo Aali Cimraan baa laga yaabaa hal ragca inuu ku tukada Nabigu sala Allahu alay wasalam. Gacan lugihiisa ayaa dildilaaci jiray, bimacnaa xididada lugaha ayaa dhiigu iskugu imaan jiray, ilaa Caaisha ay ka tidhaahdo: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay miyuusan dembigaagii hore iyo kii dambe dhaafin? Maxaad isu dhibaysaa?" Ilaa uu ka yidhaahdo: "Miyaanan addoon shukriya anigana aanan ahayn?" Innaga cibaadadeenna markii loo fiiriyo, cibaadadiina laga rabay ma la imaanaa? Qaabkay tahay ma ola imaanaa? Waajibaadkeeda ma siinaa? Idan Nebi Maxamed baanu kaga daynaynaa cibaadada sala Allahu alayhi waali wasalam. Cibaado aan bidca lahayn, cibaado aan ziyaado lahayn, cibaado aan nusqaan lahayn, cibaado ku qotonta hadyigii Nabiga sal l slam. Salaada tusaale, xajka tusaale: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Saad u aragteen anigoo u tukanaya u tukada, waxba in lagu daro maaha. Istawuu, saasuu dhihi jira Nabigu. Taqaarabuu, tacaadaluu, yarxamnii wayarxamkum laguma dari jirin. Jeebkaaga waa intaa, waa jeebkaaga. Hadday Nabi Maxamed ka sugnaan lahayd, uu ku dari lahaa. Ku day, isku day inaanu Nabiga xadkiisa ku ekaano. Markaad cunto cunayso ama cabayso, bismillah dheh. Hadhihi bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Saasaa Nabiga ka sugnaatay sala Allahu alayh wasalam. Yani waxa weeyaan, qifuu xayta waqafa alqowm. War qowmkii hore meeshay ku istaageen ku ekaada. Sunnada Nabigaan ugu filan. Tarakanaa cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Nabigu wuxuu nooga tegay sunno sida qoraxdeeda iyo maalinteedu ay isku mid tahay. Walidalika anuu yihi: "Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun," kama fi saxiix Bukhari min xadiidi Caaisha, wa fi riwaayati liMuslim: "Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd." Idan diin nadiif ah buu Nabi Maxamed nooga tegay sal ly slam. Qaar baa arkaysaa "Allahu akbar" buu imaamku dhahaa, markaasuu wuxuu leeyahay "Nacam, Allahu akbar." Nuunkan iyo caynkan iyo miimkan jeebkaaga waay. Samcan wa taacan muxuu yidhi? Samicnaa wa atacna, jeebkaaga waay. Hadday Nabi Maxamed ka sugnaan lahayd, wuu noo sheegi lahaa. Allahu akbar markii la dhaho, adiga Allahu akbar dheh, samicnaa wa atacna yaa kuu dirsada? Waaba ujeedaa inaad taagantooda ateecaysay. Ayib, marka arrintaa ha lagu baraarugo. Yanwi liqtidaaa binnabiy waa qodobka 10aad baan marayaaye. Yanwi liqtidaaa binnabiyi sala alla alay slam fi xaalati alghina. Siirada markaanu daraasaynayno Nebi Maxamed, waxaanu kaga dayanaynaa xaaladda aanu nahay haniga, xoolaha, xaaladda aan waxaysano, xaaladda aanu waxaysano Nebi Maxamed baan kaga dayanaynaa sal slam. Khinaha laguu sheegayana waa khina nafsi baa ugu fiican. Wuxuu Alle ku siiyey inaad ku qanacdo, inaad ku qanacdo wuxuu Alle ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa Ilaahay suurat Waduxa waleyl idaa saja maxaa ka mid ah? Maa wadacaka rabuka wamaa qala walalaakhiratu khayru laka min ula walasawfa yuctiika rabuka fatarda alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan eesh faagna. Salaada Nabigu markuu bax wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljadd." Ilaahu ciddaad wax siiso cid ka qaadi karta male, ciddaad wax ka mancidana cid wax siin karta lama arko. Marka xaaladda khinaha in lagu qooqa ma aha. Caafimaadkaa kamida wuu noo imaan doonaa taban caafimaadka, laakiin xoola hadduu Alla ku siiyo inaad ku shukrido, inaadan ku qooqin, soo maha? Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu yihi Qaaruun markii dee qisadiisa waad garaysaan. Xoolahani maxaa la rabaa? Walaa tansa nasiibaka eesh min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi lfasaada fi lard. Ayib, yanwi liqtidaaa binnabiyi sala Allahu alayh wasalam waa qodobka iyo tobnaade fi xaalati alfaqri, xaaladda faqrigana Nabi Maxamed inaan kaga dayna. Arrintan faqriga marka laga hadlayo iyo rasuulka kudeeshiisa arrin aad u xanuun badan wey. Waxaan jeclahay inaan hal qisa bisa aan kaga baxaba, waayo ma doonayo inaan waqti badan aan kusii bixino. Maalin aan laga bixin guriga, nin weyn uusan guriga ka bixin, buu Nabigu guriga ka baxay alay sla. Si Abubakar iyo Cumar oo midba goonidiisa usoo baxay ayuu Nabigu la kulmay sal slam. "War maxaa idin soo bixiyey?" Mid walba wuxuu yidhi intuu dhaartay: "Gurigaygii gaajo ayaa iga soo saartay."
Waa Nabi Maxamed sal slam, waa Abubakar wa Cumar. War bayna waday Abu Ayub Alansaari, bal aan u tagnay. Mar alla markii islaantii loo tegay way faraxdo, waxay tidhi: "Walle maanta marti ninay marti u timaado oo maanta iga fiican adduunka inuu is jiro." Waa runteed. Abubakr, nabiga sal slam iyo Abubakar iyo Cumar, nimay qofay marti u noqdeen adduunka horeyna ooma dhicin, gadaalna ooma dhici doonto. Martidaa marti ka sharaf badan, ka sharaf badan. Waxaan oga jeedaa qisada, ayo alaxiba, hadday adduunye qiimo lahaan lahayd, saddexdaasa xaq u lahaan lahayd la siiyo. Nabiga buurta Uxud baa dhihi jirta aan dahab u noqono. Waa diidi jiray nabigu sal alay wasalam, waa diidi jiray. Curwo wuxuu leeyahay, Caaisha iyadoo u sheekaynaysa, 3 bilood, 2 bilood oo 3 bilooda ayaan guryaha nabiga damba laga shidi jiray. Oo maxaad ku noolaydeen? Biyo iyo timir, biyo iyo timir, ilaa marti timid uu nabigu sagaal guri oo uu lahaa laga soo waayey casho yaroo nin marti u cuno. Saasay xayaatadii Nabi Maxamed ahay sala Allahu alayh waali wasalam. Marka inaanu kaga dayno xaaladda faqriga oo aanan argagixin, ujeeddada waa intaa la socdo, inaanan argagixin oo qadaha iyo qadarka aanu ku raali noqono, waayo Nabi Maxamed siiradiisii ayaan ka barana sal l slam. Qodobka 12aad, yanwi liqtidaaa binnabiyi sala Allahu alayh wasalam fi xaalati sixa. Yani markaan siirada daraasaynayna, waxaan kaga daynaynaa nabiga xaaladda uu nabigu caafimaadka qabay, waxa uu samayn jiray, cibaadada si ugu dadaali jiray, si uu cibaadada ugu istaagi jiray, si uu jihaadka u geli jiray, sida uu mataqaanaa muslimiinta u caawin jiray ayaanu kaga daynaynaa. Qodobka 13aad, yanwi liqtidaaa binnabiyi sala Allahu alay slam fi xaalati lmarad. Nabiga marka uu xanuunsado, xaaladda uu xanuunsado ayaa nabiga kaga dayanaynaa markaanu siirada baranayno. Ha, nabigu markuu xanuunsado muxuu samayn jiray? Nabigu markuu xanuunsado ducooyin buuna baray. Isku akri ducooyinka. Annaga markaas u xanuunsada leefagtaan macnaa meelaha mataqaanaa dhakhtar baa markaa maskaxdeena kusoo dhaca, laakiin qofka muslimka markuu xanuunsado horta waa inuu dhaho maxay? Marka koobaad iyo horta waa inuu asagu isku tufo oo uu yidhaahdo: "Bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik, bismi illaahi turbatu ardina biriiqi bacdina yushfaa saqimuna biidni rabbina, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illah, as'al Allah alcaظiim rab alcarshi an yashfiik, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi nnaas, qul huwa Allahu, qul acuudu birabbi nnaas, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa, waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Horta bal isku akri adugu, isku akri Qur'aanka, isku daawee Qur'aanka, Aayad Kursi isku daawee, Suurat Lfaatixa isku daawee. Abu Saciid Alkhudri, kamaa fi Saxiix Bukhaari, wuxuu leeyahay ilaa 30 taqriiban saxaabada kamida oo asaga uu wato ayaa meel u safray. Qolo Carbeed bay cunto weydiisteen ooy marti galeen oo way martiba u diideen. Faludiqa sayiduhum, odaygoodii baa la qowracay, boqorkoodii, ugaaskoodii, wabarkoodii baa la qaniinay. Waa la qaniinay, maana dhihi waa la qaniinay. Meel kasta ayay mareen oy mariyeen, waa caafimaadi waaye. Nimankiina waxay dul fadhiyaan guriga ee reerkay dul fadhiyaan. Nin baa wuxuu yidhi: "War ma laga yaabaa nimanka inuu nin dhakhtara ku jiro?" Ninkii oo la wado cabaadaya, waa awaaskii dhannaa ayaa loo keenay. "Wax dhakhtara ma idinku jira?" Abu Saciid baa wuxuu yidhi: "Haa, laakiin wallahi inaanan idiin daaweynaynin ilaa aadna siisaan xoolo." Kadib baa la gorgortamay, 30 neef oo ari ah baa lagu gorgortamay. Abu Saciid wuu ku tufay. Riwaayinka qaarkood waxay leeyihin Faatixuu ku aqriyay saddex jeer. Shuraaxda qaar ka mid a, ninkii fakaannamaa nushita min ciqaal, wuxuu noqday sidii riti dabarka ama seetada laga gooyey ayuu u booday, ilaa ay nabiga sala u yimaadeen. Nabiguna yidhi: "War wax iga siiya," tatyiiban liquluubihim, ayagoo isagoo quluubtooda doonaya inuu farax geliyo. Nabigu adduunyada ma rabin sala Allahu alayh waali wasalam. Nabiga marka xanuunkiisu, laba nin oo inaga nagamida xanuunka ay xanuunsadaan baa asaga keligii uu xanuunsan jiray. Hal laba nin oo inaga nagamida xanuunka ay xanuunsadaan ku ka badan ayuu nabigu xanuunsanaan jiray keligii sala Allahu alayhi waali wasalam. Qodobka 14aad, yanwi macrifata hadyi nabiyi sala Allahu alay wasalam fi altahaarati wasalaati liliqtidaa'i bih. Siirada nabiga markaan baranayno, ayuha alaxiba, waxaanu niyoonaynaa macrifata hadyi nabiy, inaan wadadii Nebi Muxamed aan baranno. Maxay? Fi tahaarati, qaabka loo tahaaro qaato. Dhalinyaradu waxyaalahayna weydiiyaan waxaa weeyaan waxaa loo yaqaana aqala shay midida iyo widida. Qofka markuu xubinka taranka xoogaa mar xanaaqo oo uu dego, waxa yar ee ka yimaada ayaana la weydiiyaa mar kastaba. Wareedheh, intaa waa nijaaso, haye, waysadiina way kaa jabtay, labo.
Waana la dhaqayaa oo ama waa la rushaynayaa. Waa aqala shay xagga tahaarada wey. Tahaaradu laakiin waa shay ballaaran ood og tihiin. Cibaadadu waxay ku ansaxaysaa waa maxay? Cibaadadu tahaaro la-aan miyay ansaxdaa? Tahaaro la-aan ma ansaxdo. Marka Nebi Maxamed baan kaga dayaynaa sala Allahu alay slam. Nin baa janaabo gelaya, qabaysaa leeyahay, kulligii kulligii qabayso. Waade maxaan ku qabaysaa? Timahayga maxay dembi galeen? Qabayso. Waa nijaaso xisi ah, waa nijaaso. Nijaasadu waa mid macnawi iyo waxay u qabaysaa mid xisi ah. Tani waxa wey waa mid maxaa la yidhahdaa aan la arkaynin waay, waa lagugu addoonsaday, qabayso. Saas soo maha. Marka fi tahaarati iyo wasalaa, salaada qaabkaan u tukan lahayn ayaa nabiga ka baranay sal ly slam liqtidaai bih. Qodobka 15aad: yanwi macrifata hadyi nabiyi sala alla alay slam fi ljumucati waalciidayni liliqtidaai bihi sala allah alay slam. Siirada markaan daraasaynayno, baranayno, waxaan niyoonaynaa inaanu baranno waddadii Nebi Maxamed sal ly salam, qaabkii uu jumcada u tukan jiray, qaabkii uu jumcada u tukan jiray iyo labada ciidood, annagoo Nebi Maxamed kaga daynayna sala allahu alayh waali wasalam. Ciiddu adin ma leh, haakada aqibna ma leh, sunno ka horeysana ma leh, haakada. Salaada jumco waa labo khudbo oo fadhi yar u dhexeeyo, haakada. Nabigaana baray sal alla alay slam. Inta maqlaysa ee dhegaysanaysana gacmahana kama ciyaari karaan, mobile lama qaban karaan, ee midna mid kale lama hadli karo, wahaakada. Saasuu nabiguna barayaa sala allahu alayh wasalam. Soo ma ujeed inaan u baahannahay inaan aadaabta masaajidka, masaajidkeenna u baahan, masaajidkeenna u baahan aadaabta masaajidka inaan Nabi Maxamed ka barno sal ly slam. Waa baytullah, halkan waa guriga Ilahay, suuq maaha. Salaada marka laga baxna waa aragta, waxaad moodaysaa in wax la kala iibsanayo, in wax kale. Dad baa tukanaya, dad baa sunaysanaya, dad baa Qur-aan akhrisanaya. Waa in aadaabtaa la ilaaliya. Tacmiirka masaajidka dhabka ana waa mid dhabta, waa midkaa wey. Qodobka 16aad: yanwi macrifata hadyi nabiy sala allahu alayh wasalam fi lkusuufi walistisqaa'i liliqtidaai bihi calayhi salaatu wasalaam. Markaan siirada daraasaynayno o baranayno, waxaanu niyoonaynaa macrifata hadyi nabi sal slam, Nabi Muxamed waddadiisii inaan baranno, filkusuufi, markay qorax madoobaad u dhaco ama dayxu madoobaad. Kaafka iyo kha'da labaduba waa loo isticmaalaa, qoraxda iyo dayaxa. Waxaa dhihi kusuuf, waxaa dhihi khusuuf. Culamada qayb ka mid ah way kala qaadaan, kha'da qoraxday dhahaan, kaafkana dayaxa, laakiin waa isku mid. Alkusuufu waalkhusuufu, qoraxdu markay madoobaato ama dayaxu markuu madoobaado. See loo tukadaa hadda? Intaan ayaa daraasiyey, qaab gooni ah baa loo tukadaa. Sidaa naqaano ee salaadaha loo tukado looma tukado. Haddaadan marka siirada nabiga aqoonin oodan axaadiida aqoonin nabi sal ly slam ku saabsan qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, laba arrimood midna ma garan kartid. Kow, qoraxdu maxay u madoobaatay ma garan kartid. Dayaxu muxuu u madoobaadana ma garan kartid. Markii ay madoobaadaan maxaa la sameeyana ma garan kartid. Walidalika Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, Suuratu Isra bidaat: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alwaluun waaatayna Thamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Ilahay wuxuu leeyahay aayaadkan ma qoraxda ma madoobayno, tsunami, jasiiratu tsunami wax lama ma kicino, dhulgariir ma samayno, volcano ma qarxino, waxaasoo dhan ilaa dadkiibaa dunuubtoodu intay badatay ayaan doonaynaa inay Ilaahay u toobad keeno. Waa inaad garata marka markay qorax madoobaa tahay iskama madoobaanin, iskama madoobaanin. Xikmad Ilaahay uu og yahay u madoobaatay, macsi ay dadku galeen bayna u madoobaatay. Maalintuu wiilkii Ibraahim ee gabadhii reer Masar ee Maariye ay dhashay ee Nebi Maxamed uu dhalay sala allahu alayh waali wasalam markuu dhintay bay qoraxdu baa madoobaatay. Markaase waxay dhaheen wiil nabi baa dhintay. Markaasuu nabigu khudbe la istaagay: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. War qoraxa madoobaatay, qof baa dhintay iyo qof baa dhashay, midna ooma madoobaato. Ee markaad aragtaan fafzicuu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u carara, tuubuu ila Allah, fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiiru mubiin. Marka qaabka loo tukanayana waa qaab cajiib badano. Waa la taagnaanayaa, waa la rukuucayaa. Marka la rukuuco haddana waa la soo istaagayaa, qiraa'adii baa la akrinayaa, haddana waa la rukuucayaa, meesha laga sujuudi lahaa haddana waa la soo istaagayaa, qiraa'adii. Waa nidaam gooni ah wey. Riwaayaad fara badan baa kusoo arooray, laakiin Waa qaab gooni ah ayaa loo tukada. Xaggeen ka baranaynaa? Siirada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qodobka 17aad, yanwi macrifata hadyi nabiy sala allahu alayhi wasalama fi ljanaa'izi waddafni liliqtidaa'i bihi calayhi salaatu wasalaam. Markaan siiro baranayna, axibaa'i fillah, waxaan niyoonaynaa inaanu baranno waddadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Jinaaze loogu tukadaa, see jinaaze loo tukadaa? Ninkaan jinaaze aqoonin muxuu samayn? Wuu rukuuci. Salaada caadiga buu yaqaanaa. Salaada jinaazadu waa arbac takbiiraat. Way jirtaa riwaayooyin kale, laakiin afar takbiirood. Laa rukuuca laha walaa sujuud. Rukuucna male, sujuudna male. Ragcada koobaad imaam hadday qof dumara tahay dhexdaa lagaga aadaa, hadduu nin yahay, lab yahay, madaxa lagaga aadaa. Haakada saasaa lagu baraya. Hadduu lab yahay, imaamku madaxuu ka istaagaya, meesha madaxuu kaga istaagaya yuu kaga aadaya. Hadday dhadig tahayna, xudunta iyo dhexda ayuu imaamku kaga aadaya. Allahu akbar, faatixa la akriyaa. Allahu akbarta kale salliga ibraahimiyada lagu saliya nabi sal slam. Allahu akbarta saddexaadna maydkaa loo duceeyaa. Allahu akbarta afraadna haye muslimiintaa loo duceeyaa. Salaadana waa laga baxaa. Hal hal marna waad ka bixi kartaa oo hal mid way soo aroortay, labaduna waad ka dhigi kartaa. Laa bas. Idan xukuum qaab bay leedahay, qaab bay leedahay. Arrintaa waa inaan la soconnaa. Dafnigaa lamida sida loo aasayo. Qodobka 18aad, yanwi macrifata hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam fi listisqaa'i wa salaati alkhawfi liliqtidaa'i bih. Goortaan siirada baranayna, axibaa'i fillah, oon daraasaynayno, waa inaanu niyoonno inaanu baranno waddadii nabiga sala allahu alay wasalam fi listisqaa, markuu nabigu roobdoon samaynayo. Roobdoon markay abaari dhacdo oo roob la waayo, istisqaa wax la yidhahdaa la sameeya. Annaga roob dalab baan dhana ama roobdoon baan ayaa la yidhahdaa. Af Soomaaliga roobdoon baa loo yidhahdaa. Carruurta yarkaa looxda madaxa loo soo saari jiray, soo saas maaha? Dadkii dee Soomaaliya joogaan garanaya. Marka Ilaahay amarkii roobna waa imaan jiray biidni illahi tabaaraka wa tacaala, soo ma aha? Dad nadiifay ahaayeen dabcan, McDonaldska cunto kama cunin, maxaa la yidhaha, baalka kama cunin. Dad xalaalay ahaayeen oo maarata caano nadiif cabe iyo xalaal. Roobkan Ilahay waa ku keeni jiray subxaanahu jala wacala. Istisqaa waa roob dalab. Xataa nabigu maradiisa gu'iisa wuu gedin jiray, wuu gedin jiray. Waa maxay? Qaybta hoose kor buu geyn jiray, qaybta korna hoos buu geyn jiray, tafaa'ulan inuu Ilaahay balaayada saa nooga qaado. Allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna buu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi, saasuu nabigu dhihi jiray. Ilaahay ow roobka noogu da'siiy meelaha dooxooyinka ah, dooxada, meelaha ciidda jilicsan ee biyuhu ay cabayaan, kadibna doog iyo daaq ay ka soo baxayaan, dad iyo duunyaba ay ku doogsadaan, iyo meelaha biyaha qabanaya, Ilaahu roobka noogu aadi. Saasuu Nabi Maxamed dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Wakadalika salaatu lkhawf. Salaatu lkhawf waa salaada xaaladda cabsida lagu jiro la tukadaa, ama jihaad ha noqdo ama jihaad yuusan noqonin ee cabsi kale ha noqoto. Salaad la tukado oo salaatulkhawf ah, xaqan am baatilan, waxay doonta ha noqotee ayaa la yidhahdaa. Laakiin hadda jihaadka ka soo qaadaynaa. Salaatulkhawf markay dhacdo oo cadowga lasor fadhiyo, see loo tukadaa? Haddaana siirada nabiga baranin, ma tukan karaade, mana geli kartid jihaad, muslimiinna ma difaaci kartid. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaat faltaqum taa'ifatu minhum macak walya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu macak walya'khuduu xidrahum waaslixatahum wadda aladiina kafaruu law takfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu noo sheegayaa cadow markii la is hortaagaya qaabka loo tukado. 16 suuro ama 16 qaabba ayay kusoo aroortay. Hal qaab baa idiin sheegay. Cadowgu hadduu naga jiro xagga qiblada, si loo tukada basa idiin sheegay. Hadduusan cadowgu xagga qiblada naga jirin, si loo tukado. Labadaas suuraada kaga filan. 16 qaab baa loo tukadaa oo kusoo aroortay. Hadduu cadowgu xagga qiblada uu naga jiro, imaamku waa istaagaya. Safka hore iyo safka dambe sufuuftana waa la istaagaya, waa la isqaybinaya. Imaamku markuu rukuuco, in loogu talagalaa la rukuuci, inta kalena way taagnaanaysaa. Weliga wax ma maqasha? Ayib, salaad rukuuc la arki jiray, imaamka la raaco. Kadib kuwii baa soo kacaya, waayo waxaa la diidaya markii la rukuuco in muslimiinta lasoo toogto, kuwana waardiye ah. Kadibna markii ay kuwii ay sujuudaan oo ay soo istaagaan, ayay kuwana rukuucayaan. Hadi suura.
Waa hadduu qiblada xagga qiblada jiro cadow, hadduuse hayru qibla jiro waaba iyada yaab bay leedahay. Ciidan dhan baa imaanaya, imaamka la xidhanaya, hal ragca oo keli ay la tukanayaan. Imaamku markuu istaago waa la iska dhaqaajinba. Kadibna ciidankii kala imaanaya imaamkii oo weli taagan, markaasay ku xidhanayaan. Hal ragca markay la tukadaanna ayagana way dhaqaajiyeen. Imaamkii oo weli fadhiya yaa qoladii hore haddana imaanaysaa. Haddaadan siirada Nebi Maxamed aqoonin, dee ma taqaanin, islaana ma difaaci karti, sala Allahu alayh waali wasalam. Marka yanwi macrifata hadyi nabiyi sal ly slam fi listisqaa'i wa salaati alkhawf liliqtidaa'i bih, adoo Nabi Maxamed ku dayna sala allah alay slam. Qodobka 19aad, yanwi macrifata hadyi nabiyi sala allah alay slam fi siyaami wazakaati liliqtidaa'i bih. Goorta aan siirada baranayno waxaan u baranaynaa, hadda fiiri, qodob kala noo furmay, inaanu baranno waddadii Nebi Maxamed sal ly slam, qaabkee u soomi jiray nabigu, see u soomi jiray, muxuuse ka soomi jiray? Wazakaati, nabigu zakada see u bixin jiray? Geela meeqaa laga zakeeyaa? Oo ariga meeqaa lagaga zakeeyaa? Oo lo'da meeqaa lagaga zakeeyaa? Oo curuudu tijaara meeqaa lagaga zakeeyaa? Oo dahabka meeqaa lagaga zakeeyaa? Maxaase laga zakeynin? Oo yaa iskale zakada? Yaa la siinaya? Yaa xaq u leh? Kullu dalika Nabi Maxamed baanu kaga daynaynaa calayhi salaat wa tafsiilkeedana insha Allahu tacala de kutubta axaadiida iyo fiqiga ayaa loogu tegaya. Qodobka 20aad, yanwi macrifata hadyi nabiy sala allahu alayhi wasalam fi lxaji walcumrati liliqtidaai bih. Goortaan siirada nabiga daraasayna sal slam, waxaan niyoonaynaa oo niyada gashanaynaa inaanu aqoonsanayno oon baranayno oon macrifo u yeelanayno siduu nabigu u xajin jiray. Khuduu canii manaasikakum, war xajka aniga qaata. Xaggee laga xajiya? Miiqaadku xaggee wey? Dilxulayfi iyo Yalamlam iyo Qarnu Manaazil iyo xaggee ku yaalaan? Juxfa iyo xagee ku yaalaan? Yalamlam iyo xagee ku yaalaan? Kacbada xaggee laga bilaabaa tawaafka? Sacyi bayna Safa walmarwa sidee loo socdaa? Xajka haddii la tago, maalintee xajka la tagaa? Xaggee la tagaa? Minaa la tagaa maalinta sideedaad, Carafa la tagaa maalinta sagaalaad, Musdalifa la seexdaa habeenka 10aad, Mina lagu soo noqdaa maalinta 10aad. Maxaa la qabtaa? Ramyu ljamra alcaqaba bas, ramyu jamra alcaqaba bas ayaa la tuurtaa. Walcajiib, kadibna waa la xiirtaa, xoolihii baa la qalaa, Kacbada lasoo tawaafaa. Saddexda maalmoodee kalena saddexda dhagax baa la tuurtaa. Ka hore markii la tuurto midigtaa laga dhaqaaqaa, waa la ducaystaa. Ka labaadna bidixdaa lagu ducaystaa, ka saddexaadna lama ducaysto. Maxaa la rabaa? Hadyiga nabiga sal ly slam cibaado markuu samaynayaay qaabku u samaynayna u garano, wa ilaa waa iska dhex batalaqsanaysaa. Ilaahayga saca madow caanihiisa caddeeyo, Allahu akbar, islaam baa salaad ku xidhatay, soo maha? Ilaahayga sac madow caanihiisa caddeeyo, Allahu akbar. Midna intuu kitaabka Qur-aanka saa u fiiriyey oo khadka madooba ku qoro arkay uu yidhi, mad madoobe Allah ku yaqaan. Markaa dee mad madoobe Allah ku yaqaan iyo Ilaahayga sac madow caanihiisa caddeeyo, Allahu akbar, Ilaahay lama hortegi kartid. Waxaad u baahan tahay cibaadada inaanu Nabi Maxamed kaga dayano sala allahu alayh waali wasalam. Qodobka 21aad, yanwi macrifata hadyi nabiyi sal ly slam fi lhadaaya waladaaxi liliqtidaai bihi sal ly slam. Goorta aan siiro daraasaynano baranayno, waa inaanu niyoonno aqoonsi iyo macrifo inaan u yeelanno fi lhadaaya, xajka markii la joogo. Xajka markii la joogo waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo alhadaaya ama alhadaaya, hadiyada cadiga iska dhig, iyo waladaaxi. Udxiyadu ma taqaanaa? Udxiyadu waa xoolaha la qowraco xajka markii la joogo. Haddii aad tahay tamatuc, haddii aad tahay tamatuc ma la yaqaana? Waa qofka cumro bes uu xidhanaya, cumrada markuu dhammeeyana dharkiisi caadigaaba kusoo noqon, maalinta sideedaadna xajkii buu xidhan. Tamatuc baa la yidhahdaa kaas. Dhiig baa kugu waajibay qofka tamatuca ah. Xajka saddex qaab baa loo xidhaayoo tamatuc iyo qiiraan iyo ifraad. Tamatuc iyo qiiraan iyo ifraad. Marra xaj iyo cumra la xidhaa, marra xaj basaa la xidhaa, marra cumro basaa la xidhaa. Kadib baa xajkana la xidhaa marka kadib, maalmaha kadib. Hadaayaadkuna waa wixii la bixinayo hadiye ah oo mataqaana la siinayo, qaabka hadaayada loo bixiyo liliqtidaai sal slam. Qodobka 22aad, yanwi macrifata hadyi nabiyi sala alla alay slam fi nnikaaxi waalaaqi liiqtidaa'i bih. Goortaan siirada Nabi Maxamed baranayo sala alla alay slam, waa inaan niyoonno inaan aqoon iyo macrifo u yeelanno qaabkaan u guursan lahayn. Waana wax hadda dhibka naga haysta dhalinyarada. Waa la guursadaa, Kadibna mushkilad baa dhacda. Limaada? Lianna saldhig iyo gundhig looma samaynin, aasaas looma samaynin, macrifi iyo aqoon looma samaynin. Ninkii qaybkii loo xiiray oo soo qoyso bas, saaxiibkii baa guursaday. Ani maxaa dhigay? Gabadhii saaxiibtay baa guursatay. War guurka iska guursan ma ahane, guurku waa xuquuq, guurku waa mas-uuliyaad, guurku waa waajibaad. Waa inaad barato cilmigeeda. Dhakhtar waad ogta inaadan noqon karin haddaad cilmigeeda baran. Injineer waad ogta inaadan noqon karin haddaad cilmigeedii baranin. Soo saas ma aha? Qof dhan oo aad mas-uul ka noqonayso, mas-uuliyaddaa wixii ku aadanaa ma baranayo, warkaa ma soconayo. Soo saas ma? Saa daraaddeed waa inaan Nabi Maxamed kaga dayno. Yaa la guursan karaa? Yaada guursan karin? Shuruudu nikax maxay tahay? Arkaanu nikax maxay tahay? Xuquuqda ka imaanaysa maxay tahay? Waa inaad gabdhaha dumarka yaa xaaraam kaa ah abadan abad, yaa xaaraan kaa ah mu'aqatan, yaa xaaraan kaa ah. Waxaas o dhan Nabi Maxamed baan kaga daynaynaa sala Allahu alay slam. Talaaqa ka mid a. Markaan leenahay Nebi Maxamed baa talaaqa lagaga daynayaa, xaalaad aan dumarka la furin baa jira. Haddaad aqoonin islaantu caado qabtaad furaysa, maxaad u furaysaa islaan caado qabto? Salaadii Ilaahay baa laga cafiyey, salaadii Ilaahay baaba laga kor qaaday. Normally ma aha, caadi ma aha. See u furi kartaa qof aan caadi ahayn oo Ilahay ba salaada kor qaaday? Salaadda waa waajib. Qof salaad tukan waayo soo xaalkiisu khatar moo qaangaadha? Haa, qof qaangaadha oo salaada laga kor qaaday, ma waxaad u malaysaa inuu yahay caadi? Ma furaysid. Marka ha furin, lama furo haweenku markay caado qabaan. Goorta uu xidhiidh gogol idin dhex marana lama furo ilaa ay caado ku dhacdo ama uur yeelato. Saddexna laysuma raaciyo. Waa inaan baranno mashaakilaadka badan ee jira. Waxaa weeye guurkiina lama aqoonin, talaaqina lama aqoonin. Cala alaqal hadday marka hore ku dhacdo, bal talaaqa daraaseeye oo adiga xaaska talaaqa isla fahma. Saas wey. Marka inaad barataan goorta dumarka la furo iyo goorta aan la furin, iyo haddii la furo ciddadeeda waa meeqa, hadday uur leedahay, hadday caado ku dhacdo, haddayna caado ku dhicin. Waa inaa waxaa la ogaadaa. Wa ilaa islaan aad furtay un baad leedahay anaa weli qaba. Seed u qabtaa islaantu? Waqtigii ciddeedeed wayna dhamaatay. Waxaan arrin dhariif oo cajiib oo qosol badan oo yaab leh ayaa waqtigii Nabiga sal ly slam, islaam baa uur laho, xaamilo oo dee waqtigeedu u dhammaaday oo dhali rabtaa. Yaa ninkii waxay tihi, hadda nin rag hataa cari fur, namaa joogtid, ada nin rag haddaa tahay fur bay tiri. Waaba ku furay buy. Masaajidku aaday, intuu maalana way dhashay, khalaas, waa ku dhamaatay. Maxaa yeelay wa ulaatu laxmaali eesh an yadacna xamlahunna. Islaanta ciddadeeda uur kale waa intay ka dhalayso, way gudaysay hadday dhasho. Soomada garan. Masaajidku aaday, intuu ku marana way dhashay, islaanta ka tagtay. Markuu soo noqday waxay tiri, waan dhalay, wa ulaatu laxmaali ajalahunna, suuratu talaaq soo akhriso. Marka hore waa inaan baranaa marka goormaa islaanta la furi karaa, goormaa la furi karin. Waxyaalaha culimada lagu wareeriyana aad bay u badan tahay. Sheekhu sidan baan yeelay, sheekhu saddex baan isu raaciyey, sheekhu sidan baan yeelay, sheekhu iyadoo caada baan furay, sheekhu qiil ii raadi. Intaan qiil laguu raadinin, adigu aqoon wax ku samey. Saas ma saas wey. Qaar waxay ku leeyihin, sheekhu waan cadhaysnaa. Oo ma niman cadhaysnayn baa wax furay? Ma niman ma waxaa artay adigu reer nabad oo dhakaalay abaayo kaale waan ku furay ma dhaysa? Maya. Haddii wax la furayo cadho unbaa keentay, soo ma? Ko qodobka 22aad, yanwi macrifata hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam fi aldacaami washaraabi liliqtidaa'i bihi sala allahu alayhi waali wasalam. Markaan siirada Nabi Maxamed daraasayna sal ly slam, waa inaan niyoonno inaan macrifo iyo aqoon aan u yeelanayno sunnadii nabiga, qaabka cuntada loo cuno. Qaabka cuntada loo cuno reer galbeed nama barayaan, carruurteennana xadaanaadka kama soo bartaan. Qaabka cuntada loo cuno rasuulkii Nabi Maxamed ahaa baa na baray sal sl. Midigta in lagu cuno oo midigta lagu cabo oo bismillaahi la dhaho oo hoostaada laga cuno oo qaab edaba cuntada loo rugo. Yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Aadaabtaasuu nabiguna baray sala allahu alayhi wasalam. Aadaabu tacaam washaraab baa la yidhahdaa. Waxaan reer galbeed ooga fadhina ma aha, waa diinteennaana baraysa aadaabta cuntada loo cuno. Calooshana in saddex loo qaybiyo.
Thuluthu liطacaami wa thuluthu lisharaabi wa thuluthu litanafus. Waa dhib intaad cuntada iska badisay lagu qaadi waaya garbaha oo tukan weyda salaada. Cuntada saddex baa loo qaybiyaa: qayb waa cunto, qaybna waa sharaab, qaybna bal calaqal neefsiga u reeb. Inaad neefsato xataa calaqal xaq baad u leedahay, laakiin haddaabad neefsan weydo soo dhib ma waa dhib wey. Cunitaanka iyo cabi israafka lama ogola. Marka halkan laga hadlayahay nabi waxaan kaga daynaa israafka. Waa aragteen hadda cuntada markaan cunayna innaga saxan buu soo ridanayaa. Marka hore wuxuu isleeyahay ma dhargeysid, bariis, hilib, adduun buu ku guray. Markuu dhargana dhexdu kaga tegay. Haye, bacda madow baa taqaana. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Ogow inaa shayaaiinta walaal la tahay, ogow inay muslimiin badan baahan yihiin, ogow inay fuqaro badan ay jiraan, ogow in lagugu imtixaamayo. Maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa? Kolka hore cuntadu kaa carari maysa, digsigu lagu malay ma duulaye, adigu in yar ka soo rido, ma dhamaysay dee kusoo cesho, ma dhamaysay kusoo cesho, saxankana tirtir. Wabillahi altawfiiq. Subxaan rabbika rabbi lcizati cama yasifuun. Saas ma raqaabka cuntada aan u barano oo Ilaahay aan ka baqno oo cuntada yeena ku israafin, cuntada yeena ku israafin. Muminiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu, suuratu Alfurqaan, sifaat cibaad araxmaan. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Qodobka 24aad: yanwi macrifata hadyi nabiyi sala allah alay slam fi lbayci washiraa liliqtidaai bihi sal la tan waan ka tegan hore baan camal baan kusoo marray tu u eg soo maahayn. Yani inaan nabiga kaga dayano markaan wax iibsanayno oon wax soo gadanayno, waa inaan Nabi Maxamed kaga dayano sala allah alay wasalam. Yani iibkaagu inuu sahlan yahay. Raxima allahu imra'an, maxaa la yidhaha, Ilahay ha u naxariisto qof markuu wax iibsanhayo u sahla dadka, markuu wax soo gudanayana dadka u sahla. Soo mahayn? Baaraka Allah fiik. Qodobka 25aad: yanwi macrifata hadyi nabiy sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wuxuu niyoonayaa hadyigii Nabi Moxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam. Ee waxaan niyoonaynaa markaan siirada Nabi Maxamed baranayno inaanu aqoon inaan barano fi lijaarati walmusaabaqati liliqtidaai bihi sal slam. Fi lijaara, ijaarada waa qaabka wax loo kala ijaarto, qaabka wax loo kala ijaarto ee guryaha loo kala ijaarto. Diintana waxba kama tegin. Diintu musqushay ka warantay, lugtaad horgelin lahayd, soo ma ogidina? Musqushay ka waran, wax kale iska daayey. Nin yahuudi ah u yimid Cumar, wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khataab: "Cumarow, diintiinu wax walba ma ka warantay? Xataa musqusha wax walba ma ka warantay?" Buu yidhi. Haa buu yidhi, xataa musqushay ka warantay, xataa musqusha in lagu diinteennu maa faradnaa fi lkitaabi min shay, ma faradna, suurat nisa, suurat ancaam, maa faradna fi lkitaabi min shay. Ilahay wuxuu le wax ugamaana tegin. Ijaarada si loo kala ijaarto, walmusaabaqati iyo tartanka, sida loo tartamo iyo tartanka ay bannaan tahay in lacaga lagu kala qaato. Khaylka, fardaha iyo rumxiga ee waranka ah, labadaas buu sharcigu qabaa oo keli ah in wax lagu kala qaadan karo. Kubad baan ku kala qaadana iyo laaxin wax jira. Musaabaqa iyo tartan la galay, labada baa lagu kala qaadan karaa, labadaas ayaa lagu kala qaadan karaa. Musaabaqa ayaa la yidhahda labadaas si khaas ah. Culamada qayb ka mid a waxyaala ku dardaraan waa jira. Almusaabaqati liqdaamina sala allahu alayh wa alihi wasalam. Halkan qodob baan ku daraynaa, halkaasaana maanta ku joojinaa darsigeena biidni illah jala wacala. Qodobka 26aad ama 26aad, saan lahjadii kale xaqeeda u siino: yanwi macrifata hadyi nabiy sala allahu alayhi wasalam fi lcaariyati walwadiicati liliqtidaa'i bihi calayhi salaatu wasalam. Siirada Nabi Maxamed markaan daraasaynayno waa inaan niyoonnaa inaanu baranayno hadyigii iyo sunnadii Nabiga sal ly slam ku saabsaneed fi lcaariya, sida wax loo kala caariyeysa. Anaga af Soomaaliga caariya naa soo ya tobal caaro, yani qofku markaad wax ka soo qaadanayso kitaabka isiisi anku amaah dayn bay ekaanaysaa. Amaah xoogaa dhinac waxay ka tahay dayn iyo, laakin waa un laakin waa saas un, waa un caariyadaas wey. Yani waxa weya qofka waxa inuu dhaho waxaan eesh, waxaan ii ama ergiisa soo iyo walwadiica, wadiicaduna waxaan ii hay wey.
Wadiica, ha, wadiica. Alwadiica waxa weeyaan $1000 ii xaji ma la garsoma, baabuurkan iisii hay, safar baan gelayaa, Xuseen baa safraya, markaasuu wuxuu leeyay iisii hay sokoro maxay baabuurkan. Ayib, wadiica agtiisaa la dhigto, ma banaano inuu ku tasarufo, waa inuu saa u xajiya. Allahuma inuu ogolaado dhaho waa sii wadan kartaa maaha alwadiica. Haddii wadiicada iyo caariyada labaduba haddii la dayaco, damaan baa laga bixinaya. Si aad u fahamtaan, nin baad u dhiibatay lacag $1000 ba udhiibatay, $10,000 oo dollar, $100,000 oo dollar baad u dhiibatay, jeebku iska soo gashaday, suuqa soo maraya, tuuga qabat, waa laga qaatay, waa laga rabaa. Furihii baa dadka kala siisay, guriga baa lasoo furtay, waa laga rabaa. Gurigoo dariishadaha ballaqan baa tagtay ee ka tagtay, waa la qaatay, waa laga rabaa. Gurigii oo alaabtood meel fiican dhigtay, gurigii baa gubtay, lagaama rabo. Guriga oo alaabta meel fiican dhigto kugu xidhan yahay, tuugaa soo jebisa, lagaama rabo. Waa sooma haddaad dayacdo marka waa lagaa rabaa. Ilahay waxaan ka weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu dersiga unagu anfaco. Waxaan mar labaad iyo mar saddexdii ku celinayaa: tulaab noqda, ardan noqda, laba labo iyo saddex saddex, afar afar isu ballansada. Intaad maqaaxida, maasha Allah, yani maqaaxida wadaadka joogayo xanaaqin, waa loo baahan yahay wax laga soo cuno. Intii yani wakti badan lagu bixin lahayo fadhi, waxaa weeyaan geeskaa saddex ha fadhiisato, geeskaa saddex ha fadhiisato, geeska afar ha fadhiisato, ninka idinku ron nagu soo celiya dhaha. Saasaana cilmi lagu bartaa insha Allahu tacaala. Halka ayaan darsigeena ku joojinayna. Wajazakum Allah khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.